إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. والذين kuwa aamanuu alle iyo nebi rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, lanukafiranna dhaafno oo dhaafne, canhum xaggooda sayi-aatihim xumaantooda, walanajziyannahum abaalmarino oo ka abaalmarine, axsana aladii kii wanaaggiisii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxaynu kusoo jiray tafsiirka Qur-aanka Suuratu Alcankabuut bilowgeeda. Waxaa dhexda inoo soo yiilay Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan inuu ku bilaabay sunnatullaahi fii khalqihi inay tahay qofku markuu islaamnimada uu muujisto oo yidhaahdo muslim baan ahay, in Ilaahay imtixaamo. Imtixaankaana ujeeddada looga golleeya ay tahay in lagu kala saaro midka iimaanku dhabta ka yahay iyo kuusan dhabta ka ahayn. Mar labaadna caawa way soo noqon doontaa qadiyadaasi oo dhammaystirkeediina caawana waa soo laabanaya. Qoladaa marka markii laga soo hadlay abaalgudkooda, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan kaga warramay dadka aan kuwa ahayn ee ka soo horjeeda ee kolkii imtixaanka ay galeen ee la imtixaamay ee la dhibaateeyey iimaankooda ku adkaystay, ee iimaankii uu dhabta ka ahaa, ee Ilaah iyo nebi rumeeyee camalka wanaagsan la yimid, abaalgud fiican inuu Ilaahay siin hayo oo acmaashooda xunna Ilaahay uu dhaafahayo, acmaashoodii wanaagsanaydna Ilaahay uu ka abaalmarinhayo subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu uhi: waladiina aamanuu, Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey. Meeshaa waxaa ku jira ee iimaanku uu dhabta ka yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi, Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey ee iimaanku uu dhabta ka yahay ee afcaashooduna ay ka marakacday oo say uga marakacday, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid. Iimaan markii lagaa helo oo iimaan aada sheegato, waqtiguna uu kugu simo, laabudda waa inaad camal wanaagsan samayso. Dad baa jira intay islaameen oo iimaanka macnaha laga helay sifadii iimaanka, laakiin camal wanaagsan aan la imanin, sababtaa mayna gaadhin. Laakiin qofka iimaanka sheegtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis uu siiyey, laabudda marag baa jira acmaashan inay ka dhab tahay in kaleeta kala saaraya iimaankani. Oo waa maxay? Wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Camal oo dhan lama odhanin, leannahu camalku qaybuu leeyahay, camal xun iyo camal wanaagsan. Qofka mu'minka ah ashyaada laba loogu qaybiyey, manhiyaad iyo ma'muuraad. Shayga manhiyu canhuga dhibba isaga ma laho, waaba matruuk, waad ka tegaysaa un, waa tarkiyaad. Laakiin mushkiladdu waa shayga ma'muurkaa, kii laftiisina wixii awoodu kala imaanayaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi camalka wanaagsan la yimid. Ayu camal oo dhan marka camal wanaagsan ma aha. Waxaa jira kayfiye iyo qaab uu camalku camal wanaagsan ku noqdo. Suurada camalka marka la fiiriya ma aha waxa camalka wanaagga ka dhigaayo.
Laakiin waa ikhlaaska qofka oo shaygan aad samaynayso marka uu yahay shay sharciga islaamka ma'muur ku ah oo lagu amray, sharciga islaamku u jideeyey, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam waddadiisiina u waafaqo, ikhlaas iyo dar Ilaahay ay kaa tahay, markaasuu camalku camal wanaagsan noqonaya. Lakiin intaa mid haddii laga waayo, camalku weliga camal wanaagsan ma noqdo. Marka sifada camal wanaagsana wax dhib yar ma aha. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, kuwa iyaga ahaa ee sidii la rabay wax ula yimid, lanukafiranna canhum sayi'aatihim. Labu Ilaahay isu daba dhigay, laabul amar, lawallaahi bay ka dhigan tahay. Nukafiranna haddana waa nuunu tawkiid. Waxaa dhab ah kuwa inaan dhaafayna buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhab, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, xumaantoodaan dhaafaynaa. Xumaanta la dhaafaya marka waa maxay? Xumaanta waxa weeye la iskama dhaafo, wax lagu dhaafa baa jira. Oo waa maxay? Xumaantii ay sameeyeen markay ka towbad keenaan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waan ka dhaafaynaa. Wixii xumaan ahaa ay sameeyeen markay ka towbad keenaan ee camal wanaagsan raaciyaan, waan dhaafaynaa bu Rabbi subxaana wa tacaala yihi. Koodii xumaa, camalkii xumaa ma la dhaafay, maxaa hadhay? Camalkii wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, walanajziyannahum, waa sidii oo kale, wallahi lanajziyannahum, abaalmarino oo ka abaalmarine, axsana aladii kii wanaagiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waxaa dhaar ah, waxaa dhaar ah wixii camal ahaa ay la yimaadeen, ma kulligii may, kii sii wanaagsanaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, kaana waan ka abaalmarinhaynaa, abaalgud dhammaystiran baana ka abaalmarin doonaa. Waa maxay abaalgudku? Acmaasha uu addoonku la imaanaya laba waa midun, inay tahay camal xun iyo inuu yahay camal wanaagsan. Camalkii xumaa maxaa la yidhi? Waa la dhaafayaa, waan ka asuraynaa. Camalkii wanaagsanaana Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wixii camal ahaa ee ay sameeyeen ee wanaagsanaa kaana waan ka abaalmarinhaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waan ka abaalmarinaynaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Camalkan haddaba la sheegaya aayaddan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay camalkii wanaagsanaa waan ka abaalmarinaynaa, waa camalkee? Saddex bay ixtimaashaa aayaddani kolkii la fiiriyo camalkan xun iyo camalka wanaagsan, qabla alislaam iyo bacda alislaam iyo fi lislaam, saddexdaaba way qusaysaa. Oo waa maxay? Qofku matalanba qabla alislaam wixii uu sameeyey ee qalad ahaa oo dhan, hadduu islaamo kulli Ilahay uu ka dhaafaya, kulli Ilahay uu ka dhaafaya. Alislaamu yajubu maa qablah. Kii muslimka ahaana camalkii xumaa ee intuu sameeyey uu ka toobad keenay Ilahay uu dhaafaya. Wa ana akfiru dunuuba jamiican bu Rabbi subxaana wa tacala, tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ayib, wax alla wixii camal ahaa ee qabla alislaam ahaa iyo wixii camal ahaa ee xumaa ee uu qofkiisa labadiiba Ilahay ugu dhaafay subxana wa tacaala. Maxaa kuu yimid dhinaca kale? Wixii camal ahaa ee xumaa, wixii camal ahaa ee waxaan leenahay wanaagsanaa, wixii camal ahaa ee uu sameeyey qofku qabla alislaam Ilahay ma aqbala subxaanahu wa tacaala, liannahu camalka wanaagsan kii iimaanka uu ka helay baaba shardi lagu xidhay. Waxaa jira acmaashan aad la imaanayso waxa la yidhaha shard lqubuul, oo waa maxay? Waa iimaanka. Kii iimaanka lahaaba isagii ikhlaas loo sii xidhay. Ilahay marka midaan rumaysnayn maxaa camalkiisa wanaagsan laga abaalgudaya? Abaalgudku waa labo, midna waa adduunka, midna waa akhir. Adduunka waa looga abaalgudaya oo xoogaa waa loogu yar barwaaqaynaya, waa loo nanaashaya adduunka, laakiin aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kama abaalmariyo. Maxaa ku yimid? Kii camalkii wanaagsanaa sameeyey ee muslimka ahaa, kii muslimka ee camalkii wanaagsanaa uu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka abaalmarinaya. Waxaa kaloo aayaddan ixtimaashaa marka la fiiriyo camalka wanaagsan, gaalka maxaynu nidhi? Camalkiisa wanaagsan lama aqbala, soo maa? Mar la aqbala baa jirta.
Camalkiisi wanaagsanaa oo waa goorma? Matalan ba kii aan islaamka ahayn ee acmaasha wanaagsan ee faraha badan la yimid, soo laga aqbali maayo maynaan odhanin. Matalan ba qof iska akhlaaqla buu ahaa, waxbuu caawin jiray, wuu dadaali jiray, waxba ha ka qaldanaado, gaal buu ahaa oo acmaashiisa lama aqbalaynin, wuu islaamay, islaamnimadiisaa la fiirinhayaa. Islaamnimadiisaasi haddii ay wanaagsanaato, camalkii wanaagsanee ee uu la yimid ee waktigii gaalnimada ahaa waa looga abaalgudayaa, wax alla wixii xumaana waa laga dhaafayaa. Wuu soo islaamay oo islaamnimuu sheegtay, acmaal hore oo aad u fara badan oo xunna wuu lahaa. Nabigu wuxuu yidhi tii hore ila in laga gooya bay ahayd soomaha, mar hadduu islaamay oo laga dhaafo tii hore uu sameeyey kufriga iyo ta dambe uu islaamnimada ku labadaba Ilahay waa u qabanhayaa. Adilo fara badan baa qadiyadaana ku tusisay oo nabigeenu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qofku markuu muslimo oo islaamnimadiisu ay wanaagsanaato, kii hore iyo kii dambe labadaba ajir baa laga siin. Kolkuu islaamo laakiin islaamnimadiisu ay xumaato, kii horena waa loo qabanayaa, kanna waa loo qabanayaa buuri. Maxay tahay marka camalkii, maadaama inu nidhi shardi baaba ahaa camalka wanaagsan inaan la aqbalaynin, allahuma iimaan in la helo mooye, kan maxaa loo aqbalay? Waktiga gaalnimada ma aha waktiga laga aqbalay ama wanaagga la siinayo, ee waa maxay? Waa waktiga islaamnimada weeyaan. Acmaashii xumayd baa marka loo bedelay, fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaad baa Ilahay u bedelaya. Xataa asxaabta yidhahdeen waxaanu ku faani jirnay war horta yaa ugu dembi badnaa markii jaahiliga lagu jiray, ninka ugu dembi badnaa ugu khatarsanaa, illa waa loo labalaabaya, wanaag baa loogu bedelaya, soo ma dadka ugu wanaagsan buu noqday. Amaa camalkii uu qofku gaalnimada ku sameeyey, Ibnu Jadcaan, Cabdullahi Ibnu Jadcaan baa daliil cad u ah, oo Caaisha inta u tida rasulka waxay tihi, rasuulka Ilaahay ow, Ibnu Jadcaan nin khataroo fiican buu ahaayo, wax wanaagi maba jira ilaa uu samayn jiray, bal ka waran. Maya buuhi nabigu sala allahu alayh wasalam, liannahu lam yaqul ilyawma ma rabbi ikfir lii khati'atii, weligii ma odhan ilahu dembigayga dhaaf bu nabig sal slam. Wa fi xaalati lkufri wey marka waxa laga hadlayo, ama fi xaalati aliimaan way isbedelay, wax waliba wuu isbedelay. Saa darteed baa Ilahi wuxuu yihi acmaashooda wanaagsan waanu u qabanaynaa bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wawasaynaa waxaan u dardaaranay alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay, waa likownihi insaan u yahay, biwaalidayhi labadiisa waalid, xusna wanaag. Wawasayna alinsaana xusnan biwaalidayhi wey jaar marku hadalkaa dambe ku tacalluqahayaa, xusnan wanaag. Weliba waxaanu nidhi wain jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan litushrika inaad ila wadaajisa bi aniga maa shay inaad ila wadaajiso laysa uusan kugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaa cilmu wax cilmi oodan aqoon u lahayn, falaa tutichuma atiicin. Maxaa yeelay ilaya xaggayga unbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu kulli, fa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Oo masaasaa lagu dayn oo fa ujaaziikum waan idinku abaalgudayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay xaqii Ilaahay markii laga soo warramay. Balo fiirso, waaladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, yaa loo sameeyaa camalka? Allah subxaana wa tacaala. Iimaanka yaa la rumeeyaa? Ilaahay. Kolkii xaqi Ilaahay laga hadlay baa waxaa lagu xujisiiyey xaqulwaalideyn. Qur-aankana meel kasta waa saa, maba kala hadhaanba. An ishkur lii waliwaalidayka waa isla macnahu labadan aayadood, labada dhinacba waalidkii unbaa marba ama iimaankii baa la is amraya ama kufrigii baa la iska naayinaya, laakiin mar labaadka maxaa soo raacaya? Waalidka. Sababtu waa maxay la isugu xidhiidhiyey? Sababtu waxay tahay la isugu xidhiidhiyey muncimka koowaad ee ku nicmeeya waayo Allah. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Muncimka labaad ee kuu nicmeeya waa ayo? Waa waalidka. Sababtu waa maxay? Lianna sabab buu kugu noqdayba inaad dhalato. Iska badaa wax kaloo dhan, min biyihiisi baa tahay, isagaa kusoo koriysaa, intaa kula soo ekeysiiyey isagii. Marka muxuu kaa mudan yahay? Ilaahay markuu kaa mudan yahay inaad rumayso. Ilaa nabiga sal ly slam kulli weydiiye waa maxay xaqullahi calaa cibaadihi, muxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam? Waa inaydun Ilaahay rumaysaan oo aydan waxba garab gelinin, soo ma?
Addoommadiina xaqa ay leeyihiin waa maxay? Ilahay ku leeyihiin waa inuusan Ilaahay cadaabin. Waalidku marka isagu xaqa u gaarka u leeyahay waa maxay? Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Waa dardaaran Ilahay subxana wa tacala. U fiirso, lama odhanin waqulnaa, wawasaynaa, waan dardaaranay. Shayga dardaaranka uu ka adag yahay shayga kaleeto. War dardaaran, dardaaran, leanno dardaaranka lama taxriifin karo, lama bedeli karo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid insaanka baa la yidhi, insaanka waxaan u dardaaranay, lakiin insaanka laga hadlaya ee ixtiraamaya waa aya sharci waa muslimka. Ilahi wuxuu uhi labada waalid ixsaan baan u dardaaranay, in loo wanaag sameeyo. Cajaa'ib! Lama odhanin biila, lama odhanin hadday idin dirtaan hadiidina, lama odhanin hadal qurux badan dhaha oo keliya. Waa la yidhi meelaha barhkood: falaa tanharhuma waqul lahumaa qawlan kariiman. Kayfiyada meelkaa lagu sheegay wakfid lahumaa janaaxa dulli min araxma. Waxaa la odhan aayadka lagu sheegay waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Lakin aayaddana waxaas o dhan ka khatarsan, ka macno dheer. Maxaa la yidhi tan? Ixsaana, wanaagu sameeya. Wanaaggu marka waa maxay? Waa wax o dhan oo iswata kulligii. Meel baad istaagaysaa, wanaag waa maxay? Dhinaca biriga hadday noqoto, wax walba wanaaga lagaa rabaa. Naxariista hadday noqoto, wax walba wanaaga lagaa rabaa. Ixtiraamka hadday noqoto, wax walba wanaaga lagaa rabaa. Xidhiidhinta hadday noqoto, wax walba wanaaga lagaa rabaa. Qadarinta hadday noqoto, wax walba wanaaga lagaa rabaa. Saa darteed ba Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala ixsaanan buu ihi Rabbi subxana wa tacaala. Waxaad dhici karta kolkii la idhahdo labada waalid ixsaan baan u dardaaran inaad tidhaahdo ii kaadibal horta, maasha Allah, waa cad hadda, waa duq iyo habar gabowday, waa in yar intay adduunka joogaan way dhimanayaan. Wabillahi tawfiiq. Hadalkuba intaasu ku dhan yahay. So Ilahay ma odhan ixsaanan xataa fi lqubuuri ixsaanan, iyagoo dhintay oo qabriga ku jira baa weli baarinimadii lagaa rabaa. Nabiga qadiyaddaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, rasuulku markaasaa wuxuu uhi nacam, waalidkaa weli baari buu kugu ley inaad u samayso. Iska daa isaga, xataa saaxiibadiisii baa la rabaa inaad xidhiidhso waalidka. Ixsaanka waxaa kamida waalidka qofka isagu uu jecel yahay uu xidhiidhiyo. Kolkaad aragto waa inaad qosasho, waa inaad faraxdo, ahlan wa sahlan waa inaad tidhaahdo, soo dhow. Haddayna jirin wax kale oo adigu aad kaga cararayso oo mushkilo kaleeta ayna jirin. Laakiin qofkan kaleeta aabbaha ama hooyada waalidka saaxiibkii waa lasoo dhaweynaya sidoo kaleeto. Cabdullahi bin Cumar waad garanaysaan, caraabiga reer baadiyaha ahaa, waxaa lagu cuqalabaysa o dhan inuu siiye, faraskiisii siiyey. Waa reer baadiya, go' baa ku filan baa la yidhi, ma jirta buuri. Beriga ugu wanaagsan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay slam bacdama uu geeriyooday. Bal u fiirsada, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaata. Maxaa ka mid a? Walad. Kolkii la yihi sadaqatun jaariya, cilmun yuntafac, maxaa la yihi? Waladun saalixun yadcu lahu. Limaada marka waa yahay? Lama odhani waladun saalixun besa baa la yidhi. Waladun saalixun waxaa meesha ku jira waladun saalixun yadcu lahu, u ducaynaya weeyaan. Weli waa sii soconaya ajarkiisu. Saa darteed baa qofku hadday cidhibi ka hadhay, cidhib hadduu ka hadhay, weli qofkaasi wuu nool yahay, weli waa nool yahay, leannu ajarkiisu weli wuu socdaa, weli wuu socdaa ajarkiisu. Saa darteed Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala labada waalid waxaan u dardaaranay ixsaanan baan u dardaaranay bu Rabbi subxana wa tacala, wanaag baan u dardaaranay bu Ilahay leeyahy. Wanaaggaasi xad ma leeyahay? Maya, wanaaggaasi xad ma leh. Wanaagga waalidka loo sameeya waxaa ka mid a hadalka uu dhibsanhaya waa laga ilaaliyaa, ixsaankay ka mid tahay. Wixii awood aad leedahay eed awoodi karto waa loo taraa, farxad baa loo muujiyaa waalidka. Caaqnimada waxaa ka mid a waalidkaa mar walba oad aragto inaad tidhahdo uun danba aadan ka gelin. Hadda sida meeshan oo kaleeto ku badan dhulalkan kaleeta laga dhaxlay waalid la-aanta, ilmuhu wuu iska daalan yahay, meelihiisuu iska aaday, iskooladiis iyo gaalooyinkii soo raranaya waa lasoo rartay isagoo garbala. Awrta garbaha lasoo garan maysaan, cabaadun baa kasoo hari jiray awrta kolka ritigu la rare u garba beelo, ilan boog buu ley sooma, wuu iska cabaadaya maanta o dhan. Ilmaha waa ilma la rartay, waa badaalay, waa sakaraad. Waalid ma jiro, ma jiro meeshiisaas. Waalidkiisu waa faranjeerka markuu baahdo, waqti markuu u baahdana waa telefoonka iyo gameka iyo computerka iyo hawshaas wey. Caaqnimada ugu weyn bay kamid tahay. Oo sidee bay ku tahay? Ilahay wuxuu uhi ixsaana, wanaag u sameeya.
Ixsaanka miyay ka mid tahay waalidkaa wuxuu dhibsanaya inaad samayso? May. Gulguulkaa ka mid ah, canaantaa ka mid ah, hayadaa ka mid ah. Alfaad baa xitaa jirta iska saxa sida kale kolkii la fiiriyo, oo meel kale hadday dhici lahayd sax noqon lahayd, laakiin waalidka markii la fiiriyo khalad bay odhanaysaa. Warkaale waxaan ii keen bal, markaasaa tidhi haye, soo sax maaha? Haye baa tidhi, haye. Waxyaabaha meelahan ay ka bartay ciyaalkii war maa naga maqli jirin. Haye, mar haddaad haye maqasho waa dagaal. Haye dagaal wey. Waxaa ka mid a isburburinta abeesada baa kolkay wax qaniinayso. Abeesada sharciga fiiriya, sharcigeena wuxuu ina amray xayawaankiina inaan isu ekaysiinin. Biyaha markii la cabayo waxaa la yidhi ha qurqurinina kakabada, leanna geela hal mar jog siiya. Biyaha waxaa la yidhi afka ha ku raqina, leanna xayawaanka afka ku Raqa. Abeesada baa kolkay wax rabta inay qaniinta bay guuxdaa, fu tidhaahdaa. Ilmaha meeshan teeto waxa laga dhaxlay waxaa kamid a waa kamid a ruuxan kaala samee. Caaqnimada meesha ugu weyn way ugu sarreysa wey. Caaqnimadu kayfiyooyin fara badan bay leedahay. Waxaa kamid a caaqnimada mararka ay tooska u bilaabato kolkuu matalan ba ninku gabadh guursado ama gabadhu ay dee nin kala guursato, waalidkiina halkaa lagu iloobo, halkaa lagaga tago, duqdii iyo odaygii in la yidhaahdo. Isku soo duuduubo, waalidku lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Lama gooyo, bal waa la xidhiidhiyaa. Lagama caqliyaysto, bal waa loo caqliyaystaa. Bal asxaabtii nabigeena dib u fiiriya. Bacda rasuuli illaahi, asxaabtii rasuulka ayaa ugu fadli badnaa. Away shaykhu saxaabati rasuuli illahi? Abubakr Sidiiq, soo maa? Saxaabu safa habeenku soo kaxaystay ee intuu iska tegay nabiga iyo de gabadhiisi bilan rasuulku qabeeyey, uu iskala soo yeesha sheekaystay, xaggaa iskaga soo casheeyey. Asxaabtii sufadeed buu group soo kaxaystay, Abubakar gurigiisu geeyey, isna nabigu iska raaco, iskala soo sheekaystay. Ilan de adduunka adduun kala dambeeya oo la is ixtiraamo bay ahaydee. Cabdullaahi bin Abi Bakr oo nin weyn oo xaasas le, maaha hal xaas male, xaasas le, oo nin weyn oo oday ah oo ilmihiisa ilmo waaweyn yihiin, buu gurigii kaga tegay, iska soo casheeyey. Wuxuu islahaa reerkii dee mar horaa la casheysiiyey. Dadkuna dad xishoonaya baan asxaabti rasuulku. Cabdullaahi wuu baqay, wuxuu uhi kaale casheeya. Waxay yidhahdeen away Abubakar? War ma jooge, kaale casheeya. Waxay yidhahdeen ilaa ninkii guriga laha yimaada cashayn mayno. Wuxuu yihi ha igalaafanine e, ha igalaafanine e, Abubakar goordhow waa dilayahay oo aabihii kale a cuntada cuna, walanaan cunayn bilaa ninkii guriga laha yimaado. Wuxuu sameeyey marka garan waaye, wuu baqayaa ninka intaa la ege xaasas kale, wuu baqaya, aabihii buu ka baqayaa. Goordhow buu wakti dambe yimid. Shanqadhiisa kolkii la maqlay, ila odayaasha islaamaha ka adoo hadal adag odhan karee, bay Umromaanba waxay tihi waroy, war martidaadii maxaad sidan ugu gashay? Halkaas dagaalka ka soo bilaabay oo miyayna cashaynin? May, way diideen. La ogtahay wiilkeedu waxa ku dhacaya. Muxuu sameyey Cabdullah? Wuu cararay, gadaal buu maray, guriga dhanba gadaal buu ka maray. Cabdiraxmaan baynu lenahay, Cabdullahi man ma lahayn caawa dhan. Cabdiraxmaan gadaal buu guriga ka maray. Gadaal markuu gurigii ka maray u dhuuntay buu meesha soo istaagay. Ma laha, wuu cararay. Wuxuu is yidhi waa dharbaxada ugu horreysa kugu dhacaysa. Meeshii buu istaagay, wuu waayay dhinacyadu fir, wuu gartay markiinu dhuuntay. Yaa gunthar buu ihi, qataca allahu famak. Doqonkii buhi afka lagu go, sanka lagu go, ilaah baan kugu dhaarin bu ihi haddaad i maqashay inaad ila hadasho. Wuu dhegaysanaya isaguna guriga gadaashiis ku gabanaya. Kaasuu la hadlay, wuxuu yidhi iyaga weydii, iyaga weydii. Intaa wuxuu leeyahay doqonow martid maxaad u cashaysay? Iyaga weydii buui. Iyaga waxay dhahay ilaah ku naxariistay, wuu yihi casheey, laakiin nagaa diidnay, nagaa diidnay. Kaalay buui. Markaasaa loo yeedhay. Waa nin weyn wey. Waa kuma ninka ilmaha le ee maanta waalidku inta soo qabto cararaya ee baqahaya ee garaacay? Weliga haddaad aragto ilmo waalidkiisu uu tumayo o garaacayo, xataa hadduu ooyo, waa ninkaas waxbaa ku jira. Waa inuu iska qoslo oo markuu gubto isagu uu iska yar sasaba weeyaan. Walidaalika saa darteed waalidka xaqiisu wax la koobi kara ma aha. Ma doonaysaa waalidka xaqiisa inaad ogaato? Ma rabtaa inaad si saxa waalidka xaqiisa aad ma la yaabtay? Ma istir waa maxay, maxaa waxaan dhol loogu samaynayaa? Iska yar sug, wax dhal kolkuu dhashay oo bujuqayaa dhowrka habeen jooga arag, lado tabartiisa arag. Miyuu kaa maarmahayaa? Waa maya. Haddi adiguba saasoo kale aad ahayd, adiguba saasoo kale aad ahayd. Bal u fiirso, wax kale ma yaqaan.
Maanta o dhan wuu ooyayaa, lama dilin. 12-ka maanta waalidkii baa basaa u lulahaya. Maanta o dhan adiga xataa haddii ninkaa lagaaga tago, weliba waalidkaa sii kala daran, hooyadu way kasii daran tahay. Saddex marba iyada xaqi umuka uma umuk uma umuk uma abuk, liannahu dhibka iyada soo gaadhay baa daran. Xamalatu umuhu karhan wawadacatu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Maxaa laga rabaa? Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Adugu gadaal wey, wa an acmala saalixan tarda, kuwii la dhalay waalidka loo geynayena wa fiiriya calaa waalidaya kolkii la yidhi wa an acmala saalixan tardaa wa aslix lii dhuriyatii baa la yidhi, ilmahaygana, leanna waaba asal iyo farac, asal iyo farac. Midho maxaa la yidhi? Geed saaran kuwa dhul yaalla, niman midho dhul yaalla kuwa geed saaran looma daadiyo. Waalidkaa ilmaha ka qaalisan iskuma dhowo, wax la isgarab dhigi kara ma aha, wax la isku mateli kara ma aha. Ya waalidkaa ka xaq weyn. Isku soo duuduuba, Ilahay waalidka wuxuu uhi wasa kelmadaasaa lagu dhameeyey, ixsaanan, wanaag u sameeya. Xad ma leeyahay marka ixsaankaasi iyo wanaaggaasi mise male? Wuu leeyahay. Waa maxay? Waa ka wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Waalidkii ku ateec wax alla waxaan macsiyo ahayn. Ilahay wuxuu soo qaatay macsiyada yaa ugu weyn kufriga. Mar hadduu waalidku ku amraya kufri, ma ateecaysid, ma yeelaysid. Laakiin intaa wixii ka hooseeyo oon macsiyo aan ahayn waa la yeelaya. Kufriga waxaa looga qiyaas qaatay ayu macsiyo oo dhan. Hadduu waalidku yidhahdo kaale sigaarkan ila cab, may. Kaale cab, may. Kaale aniga sigaar iisoo gad. Mushkiladda ugu tahan waxa weye su-aashaas imise mar bay su-aashaas soo noqotay. Waxaa ikhwaani, nicmada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay adiga laftaada waalid fiican ku siiyo oo daahira. Nicmada Ilahay bay ka mid tahay, liannahu likownihi waalidku waalid yahay buu ixtiraam leeyahay. Marka qofkii waalidkii uu matalan ba waxyaa dhaqamo xunxuna yaqaano, laba dhibaataa markaa haysata: xaqii Ilaahay uu ka baqayo iyo waalidkan xaqii uu lahaa oo isagan uu ka baqayo o ixtiraamayo. Waalidka hadduu ku hahda kaalay baket sigaara iisoo gad, bal maxaad samaynaysaa? Waa yahay, maxaad samaynaysaa? May, ma soo gadaysid. Leanna maxaa yeelay ma macsiya mise macsiya ma aha? Waa macsiyo. Ma ugu kaalmaynaysaa? May. War xaraara heese sakaraad baani, kaale sigaar ii gad, may. Aba kaale shaafa ku siinaya, xagga kale adu kala wareego, sasab sasab, xagga kale kala wareego, sasab. Ha caayin, aflagaadin, waxba ha odhanin, leanna shayga xumaanta isaga ma ku dhihi kartid. Ilahay wuxuu ihi hadday shirki kuugu sameeyaan shay aadan cilmi ulahayn, ma cilmi baa loo yeelan karaa in la shirki la sameeyo? Waa maya, ha ateecin. Maxaa yeelay Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala ilaya marjicukum laa yukalif Allahu nafsan ilaa wusca. Shay waliba xuduud bil adiga iyo isagu labadiinaba Ilahay baa loo noqonaya subxana wa tacaala. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idinka warramayaa adduunka waxaad ku samaynayseen. Aayadda bilowgeedu muxuu ahaa? Dardaaran. Wawasayna alinsaana. Dhammaadkeeduna muxuu noqday? Khabar buu noqday bes. Macnaha dardaaran Ilaahay wuu idinla dardaarmay subxana wa waalidkii meeshaasaa la saaray, laakiin ma oofiseen mise maydaan oofinin? Ilahay baa idinka warramaya adduunka waxaad ku samayseen. Kolkaad hor istaagtaan ayaa Ilahay subxana wa tacala ka warramay. Caaqnimada waxaa ka mid a caaqnimada waalidkaa hadduu jilco ama uu xanuunsan yahay inaad tidhaahdo karaahsato, Ilaahay iga qaad, geeridiisaan sugahayaa, ayaan darradii ka mid tahay. U fiirso, sariir buu saaran yahay, waa cadaad rogrogaysa, isagaa weli ku dhaama. Sariirtaasaad saareed cad xun baada, isagu daqsigu waxba kama tar, adiga daqsigaa ku diiranaya markii horeeto. Laakiin isagu fiiri, ismuusan lahayn waxaan xunkii uu kaa dhimanaya beritaas ka asuraysa, lakin muxuu islahaa? Wuu kuu korayaayo, uu kuusoo weynaanayaa, waa kolkolina. U fiirso, car weligii waalid ilmihiisa caayaya arag. Islaamtu hadday dhashay adduunka ka ugu foolxun oo ugu doqonsan oo ugu jaabacsan oo ugu qaab daran, haddii la weydiin la ka war, waxay odhanaysaa maasha Allah, wax lamida ma jirto, wax lamida, leanna maba dhihi karto, awooddii ay ku odhan lahayd ma laha. Waxa ka tanroo naxariista baa ka taagroon ay qabto. Marka inaad tidhahda waalidkay, waxaa hadallada xun bay ka mid tahay runtii. Waalidkaan la joogaayo dee geeridiisu ma sugaya, waan xabaalayaa, waan xabaalayaa. Kolku maqle maxaad umalaynaysaa? Qofku markuu da' gaadhi isagaaba iska shakisanba, Laakiin haddana haddaad ugu sii darto aabbaan rabaa inaan xabaaliyo, hooyaan rabaa inaan xabaalo, macnuhu waxaas weeye gurigaa wuu sugi laayahay ila naftu intay ka dhacayso. Caaisha radia allahu canha, nabiga bal u fiirsada, rasuulka isagoo zawjkeedii ah oon waalid ahayn ba waxay tidhi: "Alla madaxayow." Markaasuu yihi: "Haddaad dhimato waan kusoo ducaynaya." Caaisha maxay dareentay? Ha wale bay tihi, waxaan ogaaday ilan waaba sugi laadaab intaan dhibanaya habeenkaa inaad aroos noqon lahayd oo aduguna gabadh kale guursan lahayd, ilaa uu nabiga ka yidhaahdo: "Waa ra'saa alla ana madaxay xanuunaya." Qofka dareenkiisa la ilaaliyaa, xuquuqda uu qofka muslimka uu ku leeyahay bay kamid tahay. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: qofna qofka kaleeto yuusan yaraysanin. Qur-aankana saasaa kusoo aroortay. Limaada qofka waxa ha yaraysanin? Bal fiirsa, odayga duq baa tahay aamus, habar baa tahay adigu aamus. Arrimaha waxay ka mid tahay waxyaabaha aan jiri jirin ee xataa jaahiligu ayna samayn jirin. Fiirsada, islaamka keliya maha ixtiraamka waalidka, xataa gaaladu way yaqaanaan waalidka. Mid inkaar qaba oo ayaan daran mooye, xataa waalidku xaqa uu leeyahay way yaqaanaan. Limaada adiga maxaad umalaynaysaa marka Ilahay baa adiga ku amray subxana wa tacala? Waa cibaadada sida salaada lagaaga xisaaba isaga lagaaga xisaabahaya, sida lagaaga xisaabo ayaa lagaaga xisaabahaya. Wa min annaasi man yaqulu aamana billah. Wa min annaasi, dadka waxaa kamid a, man oo yaquulu odhanaya: aamanaa billahi, ilaahay baan rumaynay. Faidaa udiya, markii la dhibo, fi llahi, ilahay dartii marka loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadooda, ka cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa oo kale. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waladiina kuwa aamanuu, alliya nabi rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, lanadkhilannahum, gelinno oo geline, alsaalixiina fi saalixiina, fii cibaadi saalixiina, addoommada wanaagsan dhexdoodaanu gelinaa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, kuwa ilaahiya nabi rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid, addoommada wanaagsan baanu macooda yeelaynaa. Ilahay inuu addoommada wanaagsan macooda ku yeelo nicmaday ka mid tahay. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin buu rabbi subxaana wa tacala. Addoommada sharafta leh ee Ilaahay addoommadiisa ah ee cibaaduraxmaana, kuwaasaanu kala mid dhigaynaa bu ilahi subxana, jannadaanu la gelinaynaa addoommadaas buu rabbi subxana wa tacala. Suuratu Maryam waa kii aynu kusoo maray Ilahi subxaana wa tacaala iyagoo jamaaca jamaaca ah inuu soo xaadirinhayo, soo dhaadhicinhayo. Wa min annaasi, dadka waxaa kamida, man oo yaquulu odhanaya: aamanaa billahi, ilaahay baan rumaynay. Faidaa udiya, markii la dhibo, fillaahi, ilaahay kolkii loo dhibay dartii, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata annaasi, dadka fitnadooda, dhibka la dhibay, ka cadaab illaahi, ilahay cadaabkiisoo kaleu ka yeelayaa. Walain jaa, hadduu yimaada, nasru, nasri oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaadayna, layaquuluna, waxay odhanayaan, inaa anagu kunaa, waxaanu ahayn, macakum, miciina. Awalaysa allahu, ilaahay miyuusan ahaanin, biaclama mid og, bimaa fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta laabahooda wax ku sugan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka waxaa ka mid a afka kuwa ka yidhi aamanaa, waan rumaynay. Ma saasaa looga tegayaa? May. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Fitnada marka kuu dhiman, Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, laakiin kolkii la dhibo oo Ilaahay dartii loo dhibo oo la fidneeyo oo gaaladu ay dhibaan oo la garaaco oo la aflagaadeeyo oo la caayo oo diintii loo diido oo laga fidneeyo, ku adkaysan maayaan dhibaatadan gaadhay ee yar ee saacadaha ah bay waxay ooga baqayaan cadaabkii aakhira, sidii looga baqayay cadaabkii aakhira. Leannahu kani meeluu ku dhamaadu le, laakiin kaasi meeluu ku dhamaada ma laha, meeluu ku dhamaado ma laha. Laysma garab dhigo. Sharciga islaamka xadka oogu adag waa maxay? Waa licaanka, soo ma ah? Licaanka labada qof markay licaantamayaane mimbarka ay saaran yihiin, mid walba waxaa la odhanhayaa oo nabigeenu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Ibnu Shariik ama Ibnu Samxaa, rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ogow cadaabka aakhiro inuu ka daran yahay cadaabka adduunka. Maxaad ka baqaysaa? Ceeb soomaa adduunyada ama dhagax in lagugu dilo. Yaa ka adag cadaabka aakhiro? Leanna meel ku dhamaada ma laha. Diintiibuu isla markiiba ka noqonaya, ama diintiibuu bilkuliye uga tegayaa, ama bacdu diin buu ka tegayaa. Shay aan qaybsamin baa jira. Inaad diinka barhkii kamid ka tagto waxay lamid tahay adiga oo bilkuliye ka tegay.
Lidalika Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay cadaabkii addoommadu ay dhibayeen bay cadaabka Ilahay oo kale ka dhigayaan subxana wa tacaala. Kii mu'minkaa laakiin isagu wuu ku adkaysanayaa, wuu ku adkaysanayaa. Ayib, asxaabtii nabigeenna baa inoogu filan dayasho wanaagsan. Khubaab kolkii la qabtay ee mindida qarka loo saaray buu gobaygiisii yaraa ee cajiibkaa ku dhuftay. Gobaygiisi waxaa ka mid ahaa: wadalika fi dati lilahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaqin. Waxa saa la iigu gelaya ma aha buri wax kale, waa Ilaahay dartii. Ilaahayna wuxuu barakeeyaa xubno googo-ay buu Ilahay isu keenaa subxaana wa tacaala. Qul man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa wax lamidi ma jiro, ma jiro. Saa darteed cadaabka adduunyada cadaabka aakhira lisma garab dhigi karo, laakiin qofka iimaanku uusan ka dhabta ahayn baa wuxuu isgarab dhigaya cadaabka aakhira iyo cadaabkii adduunyada ayuu isgarab dhigahayaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaa isaga hadduu nasri muslimiintii kolkii la dhibaateeyey diintii buu ka baxayaa. Dee weligeed laguma jiro dhib sooma, ina maca alcusri yusran. Wanaag markii uu yimaado oo khayr iyo barwaaqo la helo oo muslimiintu ay guulaystaan oo bashbash iyo barwaaqo la gaadho oo khaniimo muslimiintu ay soo helaanna, innaa kunnaa macakum bay odhanhayaan, innaa kunnaa macakum. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa saas aha oo markii macnaha wanaag la helana weelka hoorsanaya faraqa, dhibaata markay dhacdana cararaya, islaamka dhinaca goynaya ee banaynaya ee diinta dhanba ka ridoobahaya. Awalaysa Allahu biaclam bima fi suduuri alcaalamiin? Ma Ilahay baa siri karaan subxaana wa tacaala? Ilahay baa Suuratu Nisa ku caddeeyey: yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Ilaahay bay khayaamayaan, Ilaahayna isagaa dhagraya subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa mucaamalat alkhayaana ilahay kula dhaqmaya, ilahay lama siri karo subxaanahu wa tacaala. Ayib, qoladaasi waa saas oo waa munaafiqiintii, waa munaafiqiinta iyo wax alla waxa dhaqankooda mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai buu Rabbi subxaanahu wa tacala u ley. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kana lakum fatxun qaluu alam nakun macakum wain kana lilkafiriina nasiibun qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin. Munaafiqiintu waa sida tukahoo kale, tukada Soomaalida ku sheegto. Labada qolob way la daaqaan, maalinba cidda wax soo heshaba iyay ku jiraan, maalinba cidda dharbaaxa ku dhacdan dhinaca kale ka maraan. Soomaalida waxay yidhahdeen tukaha ayaa la yidhi war kaale cuntada qayb, wuxuu ihi intaan ugu yarahayna waa hilibka, intaan ugu weynahayna waa midhaha. Isagu marka labadii qoloba waa ku jiraa. Munaafiqiintu waa saas. Muslimiintu hadday waxeelaan fara ka horsanayaan, war maxaa dhacayso annagii idinla jooga. Gaaladu markay iyaga ka ilhelaan muslimiinta waxeelaan waxay odhanayaan muslimiinta soomaanaan kala furfurin oo soomaanaan siraynin oo dagaalka xagga kalean dhow kaga jiray, yaa jebiye? Annagaa jebinay bay odhanayaan. Labada qolo marka way la daaqahayaan. Sifo lagu sifoobo oo ka xunna ma jirto munaafiqnimada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay miyuusan ogeyn waxa laabaha ku sugan? Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacala waxa laabaha ku sugan buu Rabbi subxana wa tacala ogyahay. Walayaclamana Allahu, Ilaahay wuxuu daahirinayaa, waa aayaddii oo kale habeenkii dhaweyd. Wuxuu Ilaahay og yahay, wuu og yahay Ilahay mar walba, wuxuu Ilaahay daahirinayaa cilmu dhuhuur. Aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyey. Walayaclamana Allahu, Ilaahay wuxuu muujinayaa almunaafiqiina, munaafiqiintu muujinayaa. Dadkii marka laba isugu jiraan, iimaanku miduu dhab ka yahay oon jixinjixaynin iyo labada qoloba la daaqe, labadaaba Ilahay baa soo kala saaraya subxana wa tacaala. Maxaa lagu kala saaraya? Ma barwaaqada? Maay, dhibkaa lagu kala saarahaya, waa la dhibaataynayaa. Qofkii iimaanka lahaa qualitygiisa markaa soo baxaya. Iimaanku waa quality, quality fiicnida wey. Kii aan iimaanka lahaynna markaa soo dhacay, soo baxayaayo, iska hashkadaynayaayo, horay uu gaalnimada uu ka raacayaa oo faraqa iska horsanaya. Saa darteed ba qofka muslimka waxaa laga rabaa dhibaatooyinku markii ay ku dhacaan oo cidhiidhi u dareemo oo fi xaalati dayq iyo shida lagu jiro, waa inu aada isu ilaaliyo, liannahu waa meelaha lagu leexdo. Barwaaqada markii lagu jiro waa la iswada dhex ordaa, laakiin marka ay gomadu ay leexato waa goorma? Waa dhibka marka lagu jiro. Soomaalida maxay tirahdaa? Waa la doogiye yaan la dacaroonin, dad dhimana dhareerka waa la iska duwa. Istagni ma agnaaka rabuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajamul. Islaamku ma yaqaano wax nacasnimo la yidhaha. Islamku wuxuu yaqaanaa sharaf buu yaqaana, adayg buu yaqaanaa islaamku, lakin ma yaqaano marba timahaygu dhinacay u xiirmaan baanay dan.
Maxay dhaheen? Dantaa baa qurun loogu jiraa, daksi dantiibu qurun ugu jira. Waa inan gumeednimo weeye maamaha noocaas oo kaleeta, sax ma aha. Wa qaala aladiina kuwii waxay idhahdeen kafaruu gaaloobay, waa sida munaafiqiinta, daksi dantiibu qurun ugu jira, waa munaafiqnimo. Wa qaala aladiina kuwii waxay idhahdeen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u idhahdeen aamanuu aliya nabi rumeeyey, ittabicuu soo raaca sabiilinaa waddadanada. Oo maxaad nagu samaynaysaan? Walnaxmil aan xambaaro khataayaakum idinka gafafkiina. War soo baxa, annagaa wax qaladkiina o dhan qaadanayne. Maka dhabbaa may. Wamaa hum hadda maysan ahaanin bixaamiliina kuwa xambaaraya min khataayaahum gafafkooda min shayin waxbaba. Oo hadalkii ay yidhahdeen naga xambaaraynana, inahum lakaadibuun. Ilahi wuxuu yihi inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayo weeye. Meeshana waxaa laga hadlahayaa jar sida la isaga tuuro. Dadku waa laba qolo, kuwa khayrka dadka ugu yeedha iyo kuwa sharka dadka ugu yeedha. Inta badan qolada wax galaafata ee ciidanka badan waayo waa kuwa sharka wax ugu yeedha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay gaaladii kuwii gaaloobay baa muslimiintii ducafadaha kolkii fii xaalati shidda lagu jira iyo dhibka marka lagu daandaansanayo, waa markaa ee lagu gacan haadinayo, ayaa waxay idhahdeen war annagana soo raaca, diintan intaad ka soo baxdaan annagana soo raaca. Hadde waayahay, diintanadu waxaa naloo sheegay haddaanu gaalowno oonu qalad samayno waana la cadaabaya. Dhib male ba, dembiyadiin o dhan naga xambaarayna, wax alla wixii khalad ah ee aad gasheen annagaa idinka xambaarayna. Warkaas ma runba? Ilahay markaasaa wuxuu uhi weligood xambaari maayaan, weligood xambaari maayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Iyagii marka ila waxay dhah annagaa xambaarayna, ilaahayna wuxuu yidhi ma xambaarayaan. Maxay noqdeen marka qoladii? Inahum lakaadibuun, beenaalayo weeye. Marka waxba xambaari maayaan, wax alla waxay xambaarayaan ma jirto. U fiirsada, dembigiinaan xambaaraynaa. In si cad lagu yidhaahdo qaladkaagaan xambaarayaa iyo in lagu dago, labadu waa isku mid. Isagoo lagu odhanin qaladkaaga oo dhan baan anigu qaadayaa, baa dagaal dhinac kale lagaaga soo qaadayaayo, adduunyadii lagu ammaanayaayo, laguu qurxinhayaayo, ballanqaadiyo lagu dagayo. Waa meeshii oo kaleeto un, meeshii oo kaleeto wey. Ilahay wuxuu leeyahay weligood dembigooda qaadi mayn. Aayaddan Ilahay muxuu ku caddeeyey subxana wa tacaala? Hal qalada oo ay sameeyeen inaynan qaadi karin. Tana fiiriya, walayaxmiluna way xambaarayaan ahqaalahum culayskooda. Dembigu waa culays. Wa ahqaalan iyo culaysyo oo maca ahqaalihim culaysyadooda macooda ahaaday. Walayus'alunna waa la weydiinayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo camaa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxay xambaarayaan kuwii yidhi na soo raaca oo gaalooba, dembigiin iyo qaladkiinana annagaa tuurta tunka u ridanayna oo qaadayna. Ilahay wuxuu yihi walaa yaxmiluuna ahqaalahum, dembigoodii horta way qaadanayaan. Waa kufri soo maa? Iyagu waa gaalo, wixii dembi iyagu sameyn horta dushay saaranhayaan, waa kow. Wa ahqaalan kaasi waa culays soo maa? Wa ahqaalan maca ahqaalihim, culays kale, dembi kale oo kan la dul saarayna way qaadanayaan. Oo waa maxay? Dembigii ay sababta oogu noqdeenna way qaadanayaan, way qaadanayaan. Macnaha waxay qaadanayaan qolada qofka daaciga ee xun ee uu qofka qaladka ugu yeedhay. Isaga horta qalad buu sameeyey soo ma? Kii uu ugu yeedhayna qalad buu sameeyey. Wuxuu qaadanayaa qaladkii isaguu sameeyey ee uu la baashiray. Waxaa kaloo qaadanayaa qaladkii uu sababta u noqday, leanna qofkan adaa lugooye soo maaha? Kan lugoynta aada lugoysayna dembi kale baad dusha ku qaadanaysaa. Labadaa dembiad marka isku darsanaysaa. Aayaddii horena maxaa la yidhi? Waxba kama xambaarayaan. Soo kan xambaaray, see lagu jamcinaya marka labada aayadood? Shaqaba iskuma laba labada aayadood. Kii qaladka sameeyey iyagu waxay dhahdeen dembigaago dhan baanu xambaaraynaa soo ma? Kii qaladka sameeyey dembigiisa weli u wataa, lagama xambaarin. Laakiin kan dembiga isagu sameeyey ee qofkii qaladka amray baa laba dembi leh. Midi waa dembigan isaguu sameeyey, midna waxaa dembi kale looga sii qorahayaa qofkan kale sabab dembiga oogu noqday. Kii dembiga sabab loogu noqday ee sameeyey muxuu qaadanayaa? Hal dembi. Aayaddaa hore marka waxay ka hadlaysa waa maxay? Dembiga adigu aad samaysay qofna kaama qaadaya, dusha adiga lagu saaraya. Laakiin kii ku yidhi anaa kaa xambaaraya, dembigii isaguu sameeyey iyo qaladka uu ku qalday adiga, labadaa dembi buu qaadahayaa. Warka waa la fahmay soo ma?
Iskama hor imaanayaan marka labada aayadood way qaadayaan. Marar fara badan bayna aayaddaasi Qur-aanka kusoo laalaabatay. Rabbi subxana wa tacaala xataa uu ka yidhahdo: "Alaa saaa maa yaziruuna, alaa saaa maa yazir." Alla xumaa waxay xambaarsan yihiin. Ilah rabbi ka yidhahda subxana wa tacaala. Kan waa xumaantii, soo ma aha? Ka warran qofkii marka wanaagga kuugu yeedha adiga? Wanaagga kii kugu yeedha horta kuma odhan kara kaale wanaag soo raac, wanaaggeegan horta wax kaa siina horta ma jiro, wuu ka qaalisan horta wanaag wax la yirahdo waxban kaas waxba kama siin kartid. Laakiin haddaad qof wanaag oogu yeedho sida oo kaleeto, adigu wanaagga aad samaysayna ajir baad ka helaysaa, kan kale eed sababta ugu noqotayna maxaad ka helaysaa? Ajir. Dadku marka waa labo: nin qaatay laba dembi iyo nin qaatay laba ajir. Saa darteed buu nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii islaamnimada dhexdeeda waddo wanaagsan jideeyo oo laga daba maro, ajirkiisi iyo cid kastoo raacdaba ajirkiisa helaya. Xumaanka sameeyeyna wuxuu helayaa xumaantiisii iyo cid walba oo samaysay xumaanteed. Matalan, tusaale, qofkii ugu horrey wax dilayuu ahaa Habiil, soo ma ahayn? Ina Aadan laga soo bilaabo maalinta ilaa yawmina hada imise qof baa la dilo, dulmi loo dilay? Imise nafood baad umalaynaysaan? Qof kasta oo la dila qayb ka mida dembigaa waxaa xambaaraya ina Aadan, leanna maxaa yeelay awalu man sana alqatla weeyaan, waa qofki ugu horreeye jideeye weeyaan. Ma waxay ka dhigan tahay qaatilka isagu marka dembi ma laha? Oo haaf waxaa loo fahmay, u fiirsada, qaatilku dembigiisa 100kii haaf baa loo kala qabiy, oo haafna waxaa qaaday ina Aadan, haafna waa adiga. Saa adu boqolkaagiiba waad leedahay, laakiin ina Aadanna muxuu qaaday? 100 kaloo qaaday oo sababtu isagu kugu noqday, leanna kii jideeye weeyaan, waa kii jideeyey. Iskama hor imaanayaan marka.
Sheekh, hore mafhuum mukhaalif baa oranaya.
Ya.
Mafhuum mukhaalif.
Waa mafhum mukhaalaf aha, absolutely. Sharciga islaamka waa mafhum mukhaalaf. Inta badan way shaqeysaa mafhum mukhaalaf, meel ayna geli karin baa jira, lakin mafhum mukhaalaf macnaha haddii mar shay la is amray, dee kasoo horjeedkiisiina shay baa matalan ba lagu yidhi: "War waxaan samee," didkiisu waa maxay? Ha samaynin. Kan waxaa lagu yidhi "Ha samaynin," didkiisu waa maxay? Samee. Matalan beenta ha sheegin baa lagu yidhi, maxaa kasoo horjeeda? Dee runta sheeg. War khalad ha samayn, maxaa kasoo horjeeda? Akhlaaqda xumada iska dhaaf, maxaa kasoo horjeeda? Akhlaaqda wanaagsan baa ma'muura. Waa shay waxa weeyaan de cilmu usuulka lagu bartay iyo qaabka kayfiyada wax loo daliishado, qaabka uu sharciga macnaha masalada kale u hoos gasho. Walaqad arsalnaa Nuuxan. Masaladani aayaddan waxay raacsan tahay dersiga kale bay raacsan tahay aayadda, marka dersiga kalean raacinayna. Wallah subxaana wa tacaala aclam.